Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada halka jooga dhammaantood, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, marwada qaaliga ee runtii qaaliga inagu wada ah, Marwo Kaltuun, halkan madaxda naaw ee nala jooga, safaaradda Taiwan ee runtii sida weyn aynu wada shaqayno, hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalkaaba. Halkaa Safiya Jibriil baan ka arkaa oo aanu malaa 25 sannadood horteed iyadoo inan yara aanu soo wada shaqaynay. Runtii aad iyo aad baan wada salaamayaa iyo haweynta dumarkii halka jooga iyo marti sharafta kaleba. Bahda miidiyadana waa soo dhaweynaya, waa salaamaya. Aad baa loo hadlay, si weyn baa loo hadlay. Runtii anigu wax badan ku dari maayo, iyadoo la qiiraysan yahay. Haweenkii iga horreeyay oo dhan si fiican bay u wada hadleen. Mujaahidadana waxaan leeyahay, markay mikrofoonka qabsato dib unbay waxu milicsanaysaayo, hadal male iyadu markaas oo kale. Runtii waxaan leeyahay intii inaga dhimatay ee maanta runtii inaga wada dhimatay, Ilaahay naxariis jannada ka warwaraabiyo. Inta maanta dhaawacana Ilaahay haynoo bogsiiyo biidnillaahi alkariim. Waxaanaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dagaalkaa sokeeye ee faraha dadka shisheeyuhu faraha kula jiraan inuu Ilaahay naga soo qaboojiyo. Waxyaabaha aynu isxasuusinayna horta waxaa ka mid ah maanta 8da Maarso. Meel kastaynu joognaba hambalyaynu leenahay, hambalyo, hambalyaynu leenahay. Waa maalin walba waynu leenahay, laakiin maanta waa maalin loo asteeyey sida maalmaha kaleba loogu asteeyey oo United Nationku ama Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo ay u asteysay. Halkaa haddaan kasii gudbo, waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer dee ducaa jirta markaynu tukanno, aynu ku ducaysano markaynu salaada ka baxno: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka asalaam, tabaaraktu watacaalayt yaa diljalaali walikraam. Waynu ku celinaa saddex jeer Allaahuma anta salaam. Markaynu leenahay waxay kutusaysaa nabadgelyadu inay number one tahay markaynu salaada ka baxno. Waxaan isleeyahay maanta waxaa garanaya reer Sool oo carruurtoodii iyo dumarkoodii oo dadkeodii oo dadkeeniihi halkay u qaxeen, maanta way garanayaan nabadgelyadu waxay tahay. Guri diira markaad ka baxdo ee dibada aad u baxdo ee aad dabayl kugu dhacdo aad iyo carruurtaadiiba, ee aad u hoyato geed hoostii oo ay bacay saaran tahay, ama aad marti ku noqoto cid kale, aad iyo aad baynu wada garanaynaa, waynu wada fahmayna. Maanta taa haysataa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay magaaladii Laascaanood nabadgeliyo Ilaahay kusoo dabaalo oo dadkeedu kusoo noqdaan oo haweenkoodii kusoo noqdaan iyo carruurtoodii iyo waayeelkoodiiba, waayo maanta dabad bay jiraan. Halkaa haddaan in yar kasii yar wado, waxaa jirta Soomaalidu meel walba way wada degtaa, qabaa'ilku meel walba way wada degaa. Horena waanu idhi, markaad Saylacad kaga soo qabato ilaa halkaynu odhan jiray NFD ilaa Jabuuti waa la wada degaa, reeruhu iyo dadku way wada degaan, cid keliya male, intaasoo reer baa wada degaa. Bal iminka Kililka Shanaad ka soo qaada, markaad Saylac ka soo qabato xuduudka inoo dhexeeya oo dhawey aada marayso dee halkaynu maaragtay Sool, intaa waa la wada degan yahay. Xaggaa wixii ka xiga waa la wada degan yahay. Haddana waxay xisaabsan tahay oo meeshaasi xisaabsan tahay Kilalkii Shanaad. Dad kastaaba waa degan yahay, reer kastaana waa degan yahay. Bal ka waran iyagoo yidhaha maanta Somaliland waanu dagaalamaynaayo, Somaliland baanu ku biirayna, dagaal baanu ridaynaa, dagaal weyn baanu ridaynaa, Somaliland baanu tegaynaa, aanu ku biirayna, ama Jabuuti baanu ku biirayna, ama Soomaaliya aanu ku biirayna, miyaa laga yeelayaa? Dee ma shaqaynayso taas. Meel walba waa la wada degan yahay. Hadday Puntland doonaysa inay dee ku darsato Sool, dee waanay ku darsanay. Xuduud bay leedahay Somaliland, xuduud bay leedahay, xuduud bay leedahay. Dad baanay la wada degay, waana la wada deganaya, nabadgelyana waa lagu wada deganaa. Ka yeeli mayno, cidina ka yeeli mayso. Inta Somaliland ee Kililka Shanaad ku abtirsatee degani waxaanu qabanaynaa Somaliland, cidina ka yeeli mayso, Itoobiyana ka yeeli mayso, adduunyaduna ka yeeli mayso. Dee waa sidaa un baan u malaynayaa inaan cidina iyagana kamaanta ka yeelin. Maxaa se taladu tahay? War miiska hala wada fadhiisto, hala tasho. Taa Waanu iska wada daba maray. Nabadgelyaduna cid kasta nabadgelyana innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Xaggaa qaxan wax yar ka odhanaya. Waa tii aynu qaxnay 88-ka. Hooyaday Alla u naxariistee, in badan bay reer Geeta yaqaanaan. Waxaan noogu timi Maraykan, Kanadaanu isnagu gudbiyey. Maalmihii habeenkaanu gudbinaynay ayaanu nidhi waa tahay, ha sheeganin hooy, dee waa kaasi, waad gudbaysaa, waa kaasi, dee bal waa ku kaa borderka markay joogtaan ma xuduudkii ayaa la weydiiyey su'aalo. Gaalkii ninkii caddaabay ku tiri, ninkii su'aal, ninkii u turjumaya ku tiri, ninkii su'aalo badana waa maxay waxaanu na weydiinaya? Dawaanu nimo waa nagan. Imse jir baa tahay? 70 jir. Haye, xagaad ka timi? Qaxbaan ka imid, saanaan ka imid. Markii dambe ma run baad sheegaysaa? Intay iska kacday tiri, halkaasaynu soo doonanay laleeyay, ma run baad sheegaysa ee fadhiso hoy, hadlina fadhisaa layidhi. Xaggii kale ay u gudubtay. 93-gii markii ay qaadatay baasboorkii yaraa ayay tiri, kaxeeye, kaxeeye, waddankii waa nabada, igu celiye. Waanu soo degnay. Hoobay tidhi, u geli ninkii judgeka ahaa, waad garanaysaa, u celiye. Waxaad ku tahay xaaji kaahi, waa kaa baasaboorkii bay ku tiri, waad mahadsan tahay. Iyadu markaa waxay u haysataa inuu judgeku siiyey. Waxay tiri judgekii u celiyo, waxaad ku tahay xaaji kaahi, waa waddankii waa nabade, waa kan. Haddana qax kalaa dhacay, way noqotay. 97-kii bay aanu soo celinay. Sidaa lagu soo degtay waxay tiri airportka dib hay tusina, diyaaradna hay tusina, bartaasaan ku dhimanay, waana ku dhimatay. Horta qaxu waa kaa islaamiin 70 jira, 80 jirada aynu kaxayn. Ayaguna maanta 70-kii iyo 80-kii iyo 90-kii balanbalka haystaa. Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og. Waxaynu leenahay oo aynu wakti kastaba leenahay, dadkeena waaweyn aynu qaxa ka ilaalino oo tacadiga ka ilaalino. Cid le maanta waan is xoreynaya oo cid baan iska xoreynaya oo cid bay adoonsanaysa ma jirto. Yaa is adoonsada maanta? Ilaah baan idinku dhaashay, cid cid adoonsata miyaa aragteen? Somaliland miyaa ku aragteen cid adoonsata, cid iyo cid is xoreynaysa oo le cid baan iska xoreynayna? Dee ma jirto. Somalilandku waa Somaliland. Shantoo iswaashaday wacnayda calan inay wadaagaan wanaagsanayda, dee innagaa soo saaray. Waa Jabuuti kaale oo ila jiid, innagaa soo saaray, innagaa Maandeeq ku haysaynay hasheenna Maandeeq soo innaga maynu ahayn. War meela Ilaahay ka baqanayno, innagoo waxaasoo dhan galay, waxaasoo dhan galay baa imka tan laynoogu jawaabaya oo weliba Soomaaliya ay leedahay ay hasheeni Maandeeq aynu inagu ka haydo. Maandeeq shan bay oo shantiina kala yaacay, midba meel bay qabatay. Tanna waa taasi calankaa tawxiidka ka taag. Ismadaha isma hanan karayno hadday isla siyaasadda ka hadlina, waayo waxaynu jiirkeena iyo dhiiggeena dee ku jirta. Wasiiradana waxaan leeyahay dee iska dulqaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haweenka maanta 20-ka ku dhow ee aad siisay digrootooyinka, ee maanta aanu ku wada fadhino kuraasida, ee aanu ummadda ugu adeegayno, aanu ugu shaqaynayno, runtii waa ku mahadsanyahay. Halba masiid waxaanu leenahay, madaxweyne, noo soo kordhiyo, waqti kasta noo soo kordhi ayaanu leenahay. Qolada baarlaman, labada baarlamanna waxaan leeyahay, hablaha iyagii lacagta huray ee duldhigay lacagta ee juhdiga duldhigay ee habeenkii guuraynayay ee isa soo sharaxay, horta annaga oo noo xildhibaano, anu meel ay kaga qaadeen garan maayo, annaga horta waa noo xildhibaano, waayo dariiq bay noo jeexeen, dariiq ayay noo jeexeen. Waxaanaanu leenahay kootadii waa noo taala, annaga wax kaloona maraya iyo qof kaloo shilin bixinaya waa tii la eegaa. Kootadii baan taana sugayna, habliina waa wada diyaar kootadii sanadka sanadaha soo socda kootadii baynu ku xisaabtamayna. Qola caddaana maalin dhowta intima baa yidhi election, war electionka shaqo kuma lihin baanu anagu, kootaanu shaqo ku leedahay. Haddaa naga caawinayso kootadana naga caawiya, haddii kalena naga daaya, anagu electionada looga xanaaqaynaa. Aada iyo aad baan u salaamiya wasaaraddaasi sidaa heerka ah ee ay usoo qabanqaabiyeen wasiirka, agaasimaha guud iyo bahduba. Aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin.